Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Guuleed Ibraahim iyo hooyadii Deeqa oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Guuleed oo ah wiil dhalinyaro ah islamarkaana ah xirfadle ku shaqaysta gaadiidka bajaajka ayaa maalintii Sabtidii aynu kasoo gudubnay waxa uu qabsaday baraha bulshada kadib markii uu lacag kaga tegay qof bajaajtiisa la socday, lacagta oo cadadeeda lagu sheegay 300,000 oo lacagta Itoobiya una dhiganta $6,000. Arrintaasi ayaa Guuleed waxa ay u horseeday in uu magac iyo sumcadda ku yeesho baraha bulshada, iyadoo aad loogu qaadaadhigayay sawirkiisa. Guuleed iyo hooyadii oo maanta madaxtooyada xafladda kooban loogu qabtay ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu Guuleed yahay nin aad u akhlaaq wanaagsan, islamarkaana hooyadii ayuu ugu mahadceliyey madaxweynuhu, isagoo sheegay inay kusoo barbaarisay akhlaaq aad u wanaagsan, islamarkaana ay mudan tahay inay hooyooyinka Soomaaliyeed wax badan ka bartaan. Guuleed ayaa ah wiil 20 jir ah, dhameeyeyna dugsiga sare ee deegaanka Soomaalida, isagoo jaamacadda ku biiray. Waxa uuna baranayay kuliyadda injineerinka, isagoo sheegay in uu kaga baxay sababo la xiriira dhaqaale yari haysata qoyskiisa. Guuleed oo maalinkii shalay ahaa la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay marka uu madaxweynuhu la kulmo in uu kala hadli doono arrimaha dhalinyarada iyo shaqo abuur sidii loogu sameyn lahaa.
Aad buu baraha bulshada u socdaa sawirkaada iyo arrintan oo aad loo bogaadinayo. Hadduu Rabbi qadarana, waxaa igu maqaalaa inaad madaxweynaha la kulmi doonto. Maxaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynaha kuu qorshaysan aad doonaysa inaad kala hadasho?
Wallaahi dee waxyaalo badan noloshada quseeyaan ayaan ka codsa isleeyahay. Marka haddana xaggana kusoo koobi karni marka.
Waa garta. Marka laga tago waxa noloshaada quseeyaad rabta inaad weydiiso, wax kale oo aad isleedahay madaxweynaha fursaddan kaga faa'iidayso ood kala hadal isleedahay ma jiraa, oo aad gaar inoo taaban karto oo laga reebo waxaad adiga kala hadlayso marka xagga la iska dhigo?
Anu horta waxaan kala hadlaya in dhalinyarada wax loo qabto oo dhalinyarada Soomaaliyeed la garab qabto, haddii bajaajlayaal noqdaan iyo haddii kaleba, dhalinyarada inay mustaqbalkooda heer ka gaarnaan rabto rajeynayaa inuu madaxweynuhu si fiican wax ugu qabto yaan madaxweynaha ka codsanaya.
Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.